Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Isbitaal hooyada iyo dhallaanka ah oo markii ugu horreysay laga dhagax dhigay xaafadda Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne.
Faahfaahino kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho.
Tirada ardada ka socotay Puntland ee ka qayb gashay imtixaankii dowladda Soomaaliya oo shaaca laga qaaday.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday dad lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab.
Dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan oo kala saxiixda heshiisyo muhiim ah.
Guddoomiyaha xisbiga Wadajir oo war ka soo saaray natiijadii shirkii Dhuusamareeba.
Akhbaaraadka dibadda aan idinkaga haynana waxaa ugu dooroon.
Duqeyn ay dad ku dhinteen oo ka dhacday Afghanistan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa 23-ka bisha Juulaay sanadka 2020-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Waana duhurnimo Khamiisa. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan iyo weliba qodobo kale oo si wada jir aan idinkugu aqrino, anigoo ah Shukri Baryare iyo weliba aaniraade anigoo ah Cabdiweli Tawakal iyo Shukri Baryare. Isbitaal hooyada iyo dhallaanka ah ayaa markii ugu horeysay waxaa laga dhagax dhigay xaafadda Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Isbitaal hooyada iyo dhallaanka ayaa markii ugu horreysay waxaa laga dhisay deegaanka Ceel Jaalle oo halka ay u barakacaan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan marka ay dhacdo fatahaadda webiga Shabeelle. Goobta dhagaxdhigga isbitaalka hooyada iyo dhallaanka laga dhisaya ee xaafadda Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne waxaa dhagax dhigay maamulka gobolka, guddiga kahortagka fatahaadaha Beledweyne, mas-uuliyiin ka socda hay-adda Save the Children oo dhisayay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka kaa oo laga dhisayay duleedka Ceel Jaalle. Ugu horeyna waxaa goobta ka mahad celiyey mid ka mid ah shacabka deegaanka, isagoona sheegay inay u baahi qabeen isbitaalkan maanta laga dhagax dhigay duleedka Ceel Jaalle.
Aad baan ugu baahnay runtii. Waxa weeye meeshaan meesha lagu soo barakaci jiray waaye, ma garan fatahaadaha isdaba jooga, waxa meesha kusoo barakacda waaye. Aadaan ugu baahannahay meeshaan haddii Eebba ka raadli noqdo in ma garanaysaa ii sheeg isbitaalna loo ka dhiso. Waxa dhisaahoo howshaas wadana aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Marka haddee meeshaan meelaan aad ugu baahnayn waaye, waxa weeye marka waa aad baan ugu mahad celinaynaa wixii ma garanaysaa meeshaan isbitaalkaas ka dhisaya. Isbitaalka isbitaal bulshadu aad ugu baahneed waay. Marka war badan dambeys intaasan kusoo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kaasi waxa waa mid ka mid ah dadka deegaanka oo ka mahad celinaya. Intaasi kadib goobta waxaa si wada jir ah ugu hadlay guddoomiyaha guddiga kahortaga ee fatahaadaha Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, iyagoona ka mahad celiyey dhisitaanka ay dhisayso hay-adda Save the Children isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgeliyey duleedka magaalada Beledweyne.
Hay-adda Save the Children maanta halkan dhagaxdhiga laga samaynayo isbitaal weyn oo loogu talagalay bulshada reer Beledweyne. Runtii dadka halkan usoo qaxa keliya ma anfacayo, 15,000 oo qoys ayaa ka faa'iidaysanaysa sida la sheegay, laakiin waxaan aaminsanahay inay ka badan ka faa'iidaysan doonto sida magaaladoo dhan. Halkaana meel loo soo qaxa keliya maahana, waa lagu ogaan jira, laakiin hadda degaanay noqotay, dadkii o dhan saldhigay u noqotay. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa maanta wixii ka dambeeya sanadadaana inaan qaxa uu iska yaraadana Ilaahay maaragta waa ka rajaynaynaa, sababtoo dadku inuu wax qabsanayo ayay u muuqataa. Hadda dadka reer Beledweyne hadda u istaagay inay wax qabsadaan danahooda, ood aragtay jidadka laga shaqaynayo, isbitaalka dayactirka lagu sameeyey, sida guddoomiyaha gobolka intii hore u shaqayn jiraba aad ogtihiin waddada Buundaweyn xilligii hore uu joogay ayuu wax ka qabtay. Haddana fatahaadii sanadkii dhawaa wax weyn uu nala qabtay, tanna uu u taagan yahay inuu ka qabto. Marka waxaan jecelnahay inuu soo noqodka fatahaadana wax weyn laga qabto, bulshaduna aad arkaysaan dareenka ay muujisay maanta in dhulkaan ay maanta ay wax ay ku bixiyeen si tabarucaad ay ku bixiyeen. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka kale kusoo dhiirana gobolkan inaan hayno dhul kale, dhul kaloo kan la mid ah inaan ugu tabaruci doonno hadduu leedmo dadku uu hadda baraarugu inuu wax qabsado usoo jeestay. Taasna waa ku dhiirigelinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Save the Children oo sida uu Sheekh Axmed uu sheegay 92-dii shaqaday bilaabeen ilaa waqtigan u taagan, haddana maanta ay wax weyn oo macno leh oo mugle ay ka qabteen gobolka Hiiraan.
Waxaana rajaynaynaa inay noqoto tii ugu dambaysay, inayna noqonood hore u socon doontaan sidaan idinka barannay. Aad iyo aadaan idinku soo dhawaynaynaa gobolka, waana mahadsan tihiin. Waa arrin lama iloowaana. Isbitaalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka loo qabto waxyaabaha ugu muhiimsan. Haddii gobolkan wax yar ay ka dhacaan, waad ogtihiin, dadku waxay la soo cararayaan bariis iyo baasto iyo bur oo wax aan qiimo lahayn. Laakiin ma ilaawi doono ciddii wax macno lanoo qabata, ma ilaawi doono. Waxaan idinka mahad celinayaa arrintaas oo maaragtaa.
Waxaa kaloonu mahad celinaynaa ninka bixiyey lacagtan halkan lagu dhisayo, Sheikh Altania oo u dhashay dalka Qatar, sidaa uu sheegay saaxiibkay Tahliil. Ajar iyo xasanad Allah ka siiyaan leenna. Intaa markaan ka gudbo, hadalkayga laba qayboodaan rabaa inaan ku soo koobo. Mid wuxuu quseeyaa hay-adda Save Children. Save Children waa hay-adda keliya ee codsigii ama baaqii aan hay-adaha u soo jeedinay ka jawaabtay. War annagu ma doonayna digsi iyo, maxaan ku idhahdaa, majarafado yaryaroo la uruuriye. Wax la taaba karo oo dalkan u haraan u baahannahay. Intaasaan hay-adaha hadda ka hor u soo jeedinay. Baaqeennii hay-adda keliya oo ka jawaabta waay, waa uga mahad celinaynaa. Kuwa kalena waxaan leenahay, ha ku mashquulinina biyo yaroo la dhaaminayo iyo, maxaanku idhaahdaa, sasanyeeri yar iyo bacaa ha ku mashquulinine. Sida Save Children, muslin iyo gaal ciddaad doontaan wax ka soo qaadee wax noo dhisa. Second, sanadkii hore ee aan xafiiska hadda markan maa, markii hore sidan oo kale hay-adda Save waxaa la yidhaahdaa bini aadamku hadduu shaqeeyo abaalmarin uu helaa, hadduu si xun u shaqeeyana abaalmarin cinqaabeed uu helaa, hadduu si fiican u shaqeeyana abaalmarin wuxuu helaa dee premium oo wanaagsan. Waxaana la yidhahdaa aadamiga waxa u premium yaryar Talyaaniga wuxuu yidhahdaa bravo bravo, waxay ka mid tahay premiumyadiisa. Sanadkii hore.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa isgoosyada Sanca iyo Fagax, gaar ahaan halka loo yaqaano Godka Siisi ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa wararka la helayo waxa ay sheegayaan inaan la eegtay gaariga guddoomiyihii degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Muuse Geese Jimcaale, balse uu gaariga qaraxa uu ka badbaaday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uusan ka dhalan wax khasaare ah oo marka laga reebo jugta qaraxaasi oo laga maqlay meelo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan booliska degmada Yaaqshiid ayaa tegay halka uu qaraxa uu ka dhacay, iyagoona halkaasi ka sameeyey howlgallo, walow oo howlgalladaasi aan dad loo qaban, waxaana dib u furmay isku socodka dadka iyo gaadiidka oo hakadgalay. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegtay qaraxyada ka dhaca dalka, waxaana horey loogu dilay qaraxyada ee mas-uuliyiin, askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo dad shacab ah oo ku sugnaa meelaha qaraxyada ay ka dhacaan.
Warbixintii wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu soo warramayaa inuu kulamo gaargaar ah magaalada Dhuusamareeb uu kula qaadanayo qaar ka mid a madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Wararkaynu ka helayna magaalada caasimadda ee maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in madaxtooyada maamulkaasi uu ka socdo kulan gaar ah oo u dhexeeyo madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka, waxaana wararkaynu helaynay sheegayaan in kulankan uu u dhexeeyo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulanka oo ah mid ay albaabada u xiran yihiin ayaana si rasmi ah loo ogeyn waxyaabaha ay ka hadlayaan mas-uuliyiinta kulanka kule magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee waxaa maalmahan jiray kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka uu khilaaf uu kala dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankan gaarka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli habeenkii xalay ahaa aynu kasoo gudubnay magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey shirkii madaxweyneyaasha dowladda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland oo xalay madasha ka hadlay uu sheegay inuu dhammaaday khilaafkii kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay tirada ardayda maamulka Puntland ka socota ee gashay imtixaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay imtixaankii shahaadiga ahaa toddobaadkan u socday ardayda dhammaysatay fasalka afraad ee dugsiga sare, kaasi oo shalay soo idlaaday. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in imtixaankii shahaadiga ahaa ee ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ay u fadhiisteen in ka badan 35,000 oo arday, oo ay ku jireen 500 oo arday kana socotay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale, Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadisay waalidiinta iyo ardadii Soomaaliyeed ee dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ardadaas u rajaysay mustaqbal wanaagsan. Waxaa kaloo wasaaraddu ay bogaadin u dirtay 500 ee arday ee ka socotay dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo ay wasaaraddu xustay in ay si iskooda uga qayb galeen imtixaankii shahaadiga ah ee shalay soo idlaaday.
Gudoomiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa war uu ka soo saaray natiijada shirkii dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedyada ee magaalada Dhuusamareeba. Sida warbixinta warkan uu mar kale ku eegayo wariyahayaga Cumar Muxyidiin Cumar.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo dhaweeyey natiijada wejiga labaad ee shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, kaasoo xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxa xisbiga Wadajir ee hogaaminayo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa loogu baaqay dhinacyada shirka ka qaybgalaya in loo istaago kamiro dhalinta wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ee dhacaya 15-ka bisha Ogosto. Sidoo kale, qoraalka xisbiga Wadajir ka soo baxay ayaa loogu baaqay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka inay dejiyaan guddi farsamo ee kasoo tala bixiya nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya ee soo socota. Ugu dambeyntii, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay xubnaha beesha caalamka inay taageeraan heshiiska Soomaalida si loo xaqiijiyo doorasho xilligeeda si nabad ah ugu dhacda.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta oo Khamiis ah waxay soo gabagabaysay dhageysiga eed loo haystay tafatiraha warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Maxkamadeynta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa inta badan ururada saxaafadda iyo wariyaasha Muqdisho, waxaana madaxda ururada iyo qareenada u doodayay wariya Gurbiye ay dhaliileen caddeynta xeer ilaalinta ay maxkamadda maanta horkeentay, iyaga oo sheegay in ay wax ka bedeleen. Daahir Carab oo ka mid ah qareenada u doodayay Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa sheegay in xeer ilaalinta ay soo bandhigtay eedeyn loo haysto wariyaha, sidoo kale qareenka dhankooda ay soo bandhigeen waxyaabo ay ku difaacayaan wariyaha, islamarkaana maanta maxkamadda lasoo gabagabeeyey. Xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Axmed Muumin, ayaa sheegay in qareenada wariye Gurbiye ay si adag u difaaceen, balse ay nasiib darro tahay in xeer ilaalinta ay keenaan qof baaro ah oo booliiska ka tirsan iyo warqad saaka lasoo qoray sidoo si eed been abuur ah loogu soo oogo wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay maxkamadda gobolka Banaadir in go-aanka ay soo saari doonto uu noqdo mid xoriyadaysan ama xoriyad siinaya Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo loo fasaxay shaqadii uu bulshada u hayay si uu markaasi hadalka u dhigay. 14-kii bishii Abriil ee sanadkan 2020-ka ayaa wariye Cabdicasiis Gurbiye waxaa loogu yeeray saldhigga degmada Hodan, waana la xiray 4 maalmood kadib markii uu dhaleeceeyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, qaabka ay ula tacaashay cudurka coronavirus.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo mar kale waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Arag lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab qaybta qaraxyada ku dhejisa gawaarida ayaa maanta waxaa xukun ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda, Gaashaano Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha koowaad, sawirrada muujinaya saamaynta gawaaridii uu qaraxa ku xiray eedaysana Mustaf, iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedaysana Mustaf oo qarax ku xiraya gaari, caddaynta lahaanshaha mootobajaajta ee eedaysanaha labaad, iyo galdacwadeedkii hore ee eedaysanaha koowaad oo ay ku jiraan gungaarkii, eeddii xeeraalinta iyo xukunkii maxkamadda oo 5 sano ahaa. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal Mustaf Maxamed Xuseen oo goobjoog ah iyo eedaysane Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Duqeymo ka dhacay bariga dalka Afghanistan ayaa lasoo werinayaa in ay ku dhinteen 45 ruux oo ay ku jiraan dad shacab ah iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Taalibaan. Ali Axmed oo ah guddoomiyaha degmada Adres ee gobolka Hireed ayaa sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan 8 ruux oo shacab ah. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in ilaa iyo haatan la xaqiijiyey in guud ahaan weerarka ay ku dhinteen 45 ruux, dagaalamayaal badan oo ka tirsan Taalibaanna ay ku jireen. Dhanka kale, afhayeenka gobolka ayaa sheegay inay duqeymaha oo gaarayay ilaa iyo laba duqeyn ay sidoo kale ku dhaawacmeen 12 ruux oo shacab ah.
Guud ahaana warkii duhurnimo ee aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn intaasi ayuu ku egyahay. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka. War soo saaraha maanta Cumar Muxiidiin Cumar ayuu ahaa, waxaana warka halkan si wada jir idin kaga soo jeedinaya Shukri Baryare Maxamuud iyo Cabdiweli Xuseen Tawakal. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamij.